Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, gurigani waa guri weyn oo bangala ah, Jigjiga Yar buu ku yaalaa, waddada hal baloodh ayaa ka xiga. Waa gurigaad arkaysaan aadka u quruxda badan. Gurigan waxaa weeye afar jiif, fadhigii, cuntadii iyo qolkii dibadda. Waa guri aad u weyn, Ilaahay baa weyne, maasha Allah. Ya gudahaynu gelaynaa insha Allah, gudahaynu gelaynaa gurigan. Gurigan waa kan idinka arkaya, maasha Allah. Imika xagga albaabkii yaraa baynu ka galnay, halkaa barkadii baa ku aasan, maasha Allah. Waa kan deyrkiisu waa deyr aad u weyn, waa guri madaxeed, maasha Allah. Guri aad u waaweyn weeye, qolaalkiisa iyo wixiis oo dhan waa ramuud buu ku farmaya albaabkiisu. Waa deyrkiisu waa kaa, waa deyr aad u weyn, intaasoo gaargalayaan xaggan iyo xaggan markaad u kacdaba, maasha Allah. Xaggaas aynu ka geli, laba baranduu leeyahay barandahan. Imika waxaynu soo eegi qaybtii, aynu soo eegi insha Allah. Waaya, waa kan, waa madbaqii aad u qalabaysan, maasha Allah. Insha Allah waa guri madaxeed, waa guri aad iyo aad loo qurxiyey. Waddada waxaa ka xiga hal baloodh ayaa waddada Jigjigeer ka xiga. Wixii faahfaahin intaa ka dambeeya insha Allahu tacaala waan idin geyn macaamiisha qaaliga sharafta leh. Gurigan waa guri weyn, Ilaahay baa weyne. Wuxuu ka dhisay 18 iyo 24 mitir oo xagga dhererka ah. Waa guri aad u waasaca, qolaalkiisa haddaad eegto sida loo qurxiyeyba. Kani waa qol, kani waa qol, maasha Allah. Qolaalkiisu aad bay waaweyn yihiin, maxaa yeele cabirka ku dhisan yahay gurigu iyo sida loo. Kanna waa hurdadii weyney, hurdadii weyney tani weeye, hurdo aad u weyn, Ilaahay baa weyne. Waa tan macal kulayl iyo qabowga uu leeyahay, si aad u cajaa'ibaa loo qalabeeyey. Waxaa weeye halkani waa qaybtii maxaan ku dhahaa la dhex gelayay, iga arkaya, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah. Hurdadii weynena waata, saddex albaab ayay leedahay. Gurigan qalabka lagu dhisay iyo wixiisoo dhan maaha waddanka, waxaan ku dhahaa si gaara loo dalbaday, maasha Allah. Maamiisha sharafta le nagu xidhan pageka YouTube-ka iyo kayaga Facebook-ga baad ku soo gaadhan, like, subscribe iyo follow baan. Hurdadan waa hurdo aad u weyn, 7 mitir iyo 7 mitir oo isku weera malaha wey balan hadda mitiriyo. Kow, laba, saddex, afar, lix, toddoba, sideed, waa 8 mitir. Allah weyn, 8 mitir xagga ballaca 8 mitir baa u tahay, dherarkana waa sida kow, laba, saddex, afar, lix, xaggana waa 6 mitir, 6 mitir iyo 8 mitir wey hurdada keliya, hurdada keliya 6 mitir iyo 8 mitir, maasha Allah. Qaybtana waa boqol dhanba maxaa waaya. Barandahaas waa mid kale, waa barandihii kale, laba barandu gurigu leeyahay. Waa guri aad loo cajaayiba. Fadhigii baa kana, fadhigii ayaa kana, markaa fadhigii, maasha Allah, waa fadhi aad iyo aad u weyn oo casri ah. Fadhigana idin mitriyo, waa guri madaxeed gurigu, maasha Allah, maasha Allah. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, waa 11 fadhigu xagga dherarka, xagga dherarka waa 11 mitir weeye, 11 mitir guri lamidi ma jiro. Kow, laba oo saddex oo afar oo shan, lix, toddoba, xagga ballacana waa toddoba, dherarka waa, maasha Allah. Waa guri aad u weyn, waddada hal balood baa ka xiga. Gurigani biyuu leeyahay saad arkaysaanba, maasha Allah. Halkaa waxaan idinku haynaa fadhigii, kanna waa qol, maasha Allah. Qolalkiisu aad bay waaweyn yihiin, si cajaa'ib baa loo dhisay, marmar ahaan hadday noqoto iyo si kaleba. Kanna waa suuligii public ahaa, xaggaana suuli baa jira, xaggana waa suuli public ah, dibaddana suuli iyo qolkii dibadda ee inanta shaqaalaha ama shaqaalaha ayaa ah, maasha Allah. Waynu eegi doonaa, iyo madbakhii iyo suuli baa iska raacsan, waad arkaysaanba, maasha Allah. Gurigu waa gurigaa weyn, aadka u weyn, maasha Allah, ee dhirta leh ee aadka u weecan. Albaabkiisu rumuud buu ku furmaya saad arkaysaanba, Aan idinku soo wareejiyo madbaqii, waxaan soo tuso, maasha Allah. Albaab jingadiis waa jingadii dhoobada ahayd ee waaweyneyd, saad arkaysaanba. Luuqaa markaad saa u martaan, waxaan soo tusay markii hore kanuun madbaqiin baan idin tusay, saad arkaysaanba. Xaggana loo soconayaa. Kanna waa qol dibadeed, cafwan, waa qol dibadeed kani. Suuligiina waa kan dibaddu, maasha Allah. Wakaa suuligu dibadduna, maasha Allah, maasha Allah. Waaya macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Gurigeena iminka toos u maraynaa. Markii hore qolaalkaaga tusnay si aad uga bogataan. Kani waa qol, kanina waa hurdadii weyneyd ee aadka u weyneyd. Ilaahay baa weyne. Kulaylkii iyo qabowgiiba waa tan, way leedahay kuleyl iyo qabowba. Qaybtii maraayadii wixii oo dhan, hurdadii waa tan. Qaybtani waa berandahaasaan idiin sheeg kale. Kani waa fadhigii, daaraddiisu waa noocan, daaradda aadka u weyn weeye, maasha Allah. Macmiisha qaaligeena u xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan gurigan aan idiin sheegnay ee aadka u cajaa'ibka, insha Allahu tacaala. Qiimaha gurigan, barandahan waa mid weyn, xaggaana baranda yarba ah. Gurigan qiimihiisa waxaa laga bilaabay 160,000 ayaa laga bilaabay, baayacadi ka furan tahay. Maxaa yeelay eriyadan dhulka ayaaba la siiyaa, dhulkaaba dee lacagta inta leeg la siiyaa, dhulkaaba ugu yaraan 120 la siiyaa. Baloorka waddada haysta ka sii jeedo weeye. Halkan baloorkaaba la siiyaa 120 meelaha. Marka guriga sidan usii dhisan lagu darana, dee gurina 30, 35,000 intan leeg ku dhismi kari maayo. Oo guryaha intan leeg iminka xilligan dhowr iyo 70 baa lagu dhisaa, 75 meelaha ugu yaraan baa lagu dhisi karaa gurigan intan leeg. Saa u cajaa'ibka waa meesha qaaliga nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala.